Mishiwuro nugu dhadhaji eedikaaro noo soo bidi meeloona deji kaamaanii gadaa hore oo nii dejiyo. Nin dalkiisa, dadkiisa, diintiisa, walaalihiis u danqanayo ahaay. Waayeelaha jidkaa kusoo aruuri jiray, camoolayaasha, jiista, cuuryaanta waddada kusoo wey jiray, meeshaana iskugu keeni jiray. Ismaa bedelkiisa, walaalaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waan maqlo haysaa. Ismaa bedelkiisa qof halkaanoo soo istaagaa rabnaa.
Waxa aan jiifka naga kiciyo, hurdo noo diiday, waa hadalka afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo asagoo hurdo ka soo kacay, waxba hubsanin, warbaahinta la soo hor istaagay. Cismaan Salaad Daahir iyo Lefo $60,000 ayay maaragtay isku qabteen, iskuna dileen. Afhayeenka waxaan ugu fadhinaa inuu lacagtaas $60,000 uu sheegay uu caddeeyo, uu maaragtay caddeynteeda ayaan ugu baahannahay, uguna maaragtay fadhinaa. Midda kale rabna caddeynteeda, maaragtay Cismaan biskoolada camera meesha kuma xirneen uu ka fiiriyey. Cismaan Salaad Daahir biskoolada inuu asiga ka dafay oo maaragtay maxaa la uu xoog u sheegtay, suu afhayeenka sheegay inuu xoog u sheegtay, meeshu xoog ugu sheegtay ayadana maaragtay waan ka rabnaa.
Laakiin afhayeenka booliiska nin hurdo ka soo kacay ee aan baaritaan aan wax soo weydiin, aan soo u soo socday dhihin, xitaa anaa walaalkiisoo la taagan meesha bannaankaan taagnay, ima dhihin ninka walaalkiis maata, ima qiimeyn. Ani kabtan booliiska, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahay, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda ani askari ahay. Shalay ma soo gelin askarinimada, aqoon igu filan waan leeyahay. Meeshii laga rabay in uu ninkan walaalkay inta soo baxo oo yidhaahdo xitaa, "War walaalkaasay wax u gaareen, ninkaas saasuu nagu yidhi, maxaan sameynaa?" xitaa ima dhihin. Waa soo istaagay sidii nin Soomaaliya oo dhan gacanta asaga ku haysto. Inta soo istaagay wuxuu yidhi $60,000 isku dagaaleen ninka oo marxuumka oo la dilay iyo ninkan. Sababta iskula dagaalaya maxaa? Ma lacagtaa ka dhexaysay? Dadka lacagta soo diray Cismaan Salaad Daahir kusoo qoreen, akoonkiisa kusoo ridaan. Okay, $60,000 haddii akoonka soo gashay, xitaa booliiska hayaan taleefanadii walaalkay, akoomadiisiyaa la baari karaa, waa laga fiiri karaa. Haddii arrintaas ay soo baxda, annagaa dembiilayaal ah. Walaalkay taleefanadiisa ayaga hayaan, bistooladii ayaga hayaan, dembiilihii waa la hayaa, kolley maxkamada la saaraa. Ciidanka CID da ee dembi baarista Soomaaliya waa mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin, waynala shaqeeyeen, habeen iyo maalinay u taagnaayeen. Aniga waxaan eedinayaa oo eed usoo jeedinayaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay aqoon la'aan u geysay, inuu hurdo ka soo toosay, inay xaasidnimo ka tahay. Saddexdaas mid waa. Qolkaan uu ku jiray wiilka leleefol ayaa u yimid. Markuu u yimid, lacag oo asaga uu ka rabay uu yidhi, "Isii lacagtan, waxaa loogu talagalay dharka ciidan ka soo gaday, qaar kaleetana dad iska leh cilaansaara iga rabaan, gabdhahan waxaas iga rabaan, iyo ma isdhihi kartid hadda isii, iyo adi ma iskala waraa, waxaan hantidaa maa leedahay, meeshaana maamushaa." Wixii isku qabsadeen, isla markii wuu baxay, wuu soo noqday, tooriyada meel u taala soo qaatay, wuu soo orday, walaalkii inta ka geliyey. Markii tooriyada ku dhacday, walaalkii wuu dhacay, uu soo booday, uu la qabsaday, uu iskula dhejiyey. Xoogaa waa israfiyeen. Meeshaan markuu walaalkii saas ugu dhacay, bistooladda ku qabtay, bistooladii ugu dhuftay halkaas, wuu ku dhuftay, wuu ku dhuftay, wuu ku dhuftay, intana mid kale ugu dhuftay. Marka ninkaas nin oo saaxiibna ma istaahilo, walaal ma ahayn, nin dhan oo dadka cadowga iga ilaali la yidhi ee ninkii bistooladiisa u dhiibanayay ee la rabay inuu ilaaliyo asaga dilay hunguri daraaddiis iyo wax yar oo shilmaan ah oo dhammeen $100, $200. Waa arrin oo waxay la noqotay oo mucjiso leh. Asaga wuu la shaqay jiray, kaamiraduna u duuduubi jiray, ilaaliyana wuu u ahay, saas ula ahay, xaafadna waa kusoo wada kornay, Cabdicasiis la yidhaahdo. Marka walaalkay ma ka filayn weligiis mis inay ninkaana ku dilaayo. Arrintii markii sida ku dhacday.
Alihii Soomaaliyeed oo Ismaan Salaad meeshaan iskugu keenay oo iskugu keenay soonkaas, soonkiisa intii allahaan nagu quudsiinayay, laamiga wuxuu naga soo aruuriyey oo Xaaji Baaste 5,000 anfur oona sii haayey. Waa laga racday binti unoo degi itoobaroo degi, waa laga soo racday. Gurigaanoo noo kireeyey $400 oo bishii nooga dhiibi jiray. Gurigaan wuxuu nagu sii jiray anfur, lacag, ilmaheena dharkii iidda. Walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay asug usoo dhiibo, anukana siinaayey lacagta. Hadeertaan waa laisku dagaal dhahay oo laisku dili. Dadka walaalaha Soomaaliyeed oo masaakiinta agoon leedaha loo soo dhiibiyey. Dharkeen waa noo soo dharkii shalayna qaaraa la dhiibi, islaantiisaa shalna siisay, qaarna maantaa nala siiyey. Waa fahanteena umaleha. Ismaan Salaad lacagtaasee toolo ilmaha masaakiinta iska lahay, agoonta ahayd oo lagu dili gacanka xaq daranaa dishi. Walaalkeenu ahay, woona saacidahay soonkaas, soonkiisii intii allahan gacantoo nagu haayey, mishiwuroo nagu dhadhajiyo, eedikaaro noo soo bidi, meeloona deji, kaamaanii gadaa hore oo nii dejiyo. Nin dalkiisa, dadkiisa, diintiisa, walaalihiis u danqanayo ahaay. Waayeelaha jidkaa kusoo aruuri jiray, camoolayaasha, jiista, cuuryaanta waddada kusoo wey jiray, meeshaana iskugu keeni jiray.
Ismaa bedelkiisa, walaalaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waan maqlo haysaa. Ismaa bedelkiisa qof halkaanoo soo istaagaa rabnaa. Mishiuroo nagu dhadhajiyo, eedhikaaro noo soo bidi, meeloona deji, kaamaanii gadaa hore oo nii dejiyo. Nin dalkiisa, dadkiisa, diintiisa, walaalihiis u danqanayo ahaay. Waayeelaha jidkoo ka soo aruuri jiray, camoolayaasha, jiista, cuuryaanta waddada ka soo wadi jiray, meeshaan oo iskugu keeni jiray. Ismaa bedelkiisa, walaalaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waan maqlo haysaa. Ismaa bedelkiisa qof halkaanoo soo istaagaa rabnaa.
Waxa aan jiifka naga kiciyo, hurdo noo diiday, waa hadalka afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo asagoo hurdo ka soo kacay, waxba hubsanin, warbaahinta la soo hor istaagay. Cismaan Salaad Daahir iyo Lelefow $60,000 ayay maaragtay isku qabteen, iskuna dileen. Afhayeenka waxaan ugu fadhinaa inuu lacagtaas $60,000 uu sheegay uu caddeeyo, uu maaragtay caddeynteeda ayaan ugu baahannahay, uguna maaragtay fadhinaa. Midda kale rabna caddeynteeda maaragtay Cismaan biskoolada camera meesha kuma xirneen uu ka fiiriyey Cismaan Salaad Daahir biskoolada inuu asiga ka dafay oo maaragtay maxaa la uu xoog u sheegtay, suu afhayeenka sheegay inuu xoog u sheegtay, meeshu xoog ugu sheegtay ayadana maaragtay waan ka rabnaa.
Laakiin afhayeenka booliiska nin hurdo ka soo kacay ee aan baaritaan aan wax soo weydiin, aan soo u soo socday dhihin, xitaa anaa walaalkiisoo la taagan meesha bannaankaan taagnay, ima dhihin ninka walaalkiis maata, ima qiimeyn. Ani kabtan booliiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahay, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda ani askari ahay. Shalay ma soo gelin askarinimada, aqoon igu filan waan leeyahay. Meeshii laga rabay in uu ninkan walaalkay inta soo baxo oo yidhaahdo xitaa war walaalkaasay wax u gaareen, ninkaas saasuu nagu yidhi, maxaan sameynaa, xitaa ima dhihin. Waa soo istaagay sidii nin Soomaaliya oo dhan gacanta asaga ku haysto. Inta soo istaagay wuxuu yidhi $60,000 isku dagaaleen ninka oo marxuumka oo la dilay iyo ninkan. Sababta iskula dagaalaya maxaa? Ma lacagtaa ka dhexaysay? Dadka lacagta soo diray Cismaan Salaad Daahir ku soo qoreen, akoonkiisay kusoo ridaan. Okay, $60,000 haddii akoonka soo gashay, xitaa booliiska hayaan taleefanadii walaalkay, akoomadiisiyaa la baari karaa, waa laga fiiri karaa. Haddii arrintaas ay soo baxda, annagaa dembiilayaal ah. Walaalkay taleefanadiisa ayaga hayaan, bistooladii ayaga hayaan, dembiilihii waa la hayaa, kolley maxkamada la saaraa. Ciidanka CID da ee dembi baarista Soomaaliya waa mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin, waynala shaqeeyeen, habeen iyo maalinay u taagnaayeen. Aniga waxaan eedinayaa oo eed u soo jeedinayaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay aqoon la'aan u geysay, inuu hurdo ka soo toosay, inay xaasidnimo ka tahay. Saddexdaas mid waa qolkaan uu ku jiray. Wiilka leleefo lahayaa u yimid. Markuu u yimid, lacag oo asaga uu ka rabay uu yidhi isii lacagtan waxaa loogu talagalay dharka ciidan ka soo gaday, qaar kaleetana dad iska leh ilaansaara iga rabaan, gabdhahan waxaas iga rabaan, iyo ma isdhihi kartid hadda isii, iyo adi ma iskala waraa, waxaan hantidaa maa leedahay, meeshaana maamushaa. Wixii isku qabsadeen, isla markii wuu baxay, wuu soo noqday, tooriyada meel u taala soo qaatay, wuu soo orday, walaalkii inta ka geliyey. Markii tooriyada ku dhacday, walaalkii wuu dhacay, uu soo booday, uu la qabsaday, uu iskula dhejiyey. Xoogaa waa israfiyeen. Meeshaan markuu walaalkii saas ugu dhacay, bistooladda ku qabtay, bistooladii ugu dhuftay halkaas, wuu ku dhuftay, wuu ku dhuftay, wuu ku dhuftay, intana mid kale ugu dhuftay. Marka ninkaas nin oo saaxiibna ma istaahilo, walaal ma aheen, nin dhan oo dadka cadowga iga ilaali la yidhi ee ninkii bistooladiisa u dhiibanayay ee la rabay inuu ilaaliyo asaga dilay hunguri daraaddiis iyo wax yar oo shilmaan ah oo dhammeen $100, $200. Waa arrin oo waxay la noqotay oo mucjiso leh. Asaga wuu la shaqay jiray, kaamiraduna u duuduubi jiray, ilaaliyana wuu u ahay, saas ula ahay. Xaafadna waa kusoo wada kornay, Cabdicasiis la yidhaahdo. Marka walaalkay ma ka filayn weligiis mis inay ninkaana ku dilaayo. Arrintii markii sida ku dhacday.
Alihii Soomaaliyeed oo Ismaan Salaad meeshaan iskugu keenay oo iskugu keenay soonkaas soonkiisa intii allahaan nagu quudsiinayay, laamiga wuxuu naga soo aruuriyey oo Xaaji Baaste 5,000 anfur oona sii haayey. Waa laga racday bintu unoo degi itoobaroo degi, waa laga soo racday. Gurigaanoo noo kireeyey $400 oo bishii nooga dhiibi jiray. Gurigaan wuxuu nagu sii jiray anfur, lacag ilmaheena dharkii iidda. Walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay asug usoo dhiibi, anukana siinaayey lacagta. Hadeertaan waa laisku dagaal dhahay oo laisku dili. Dadka walaalaha Soomaaliyeed oo masaakiinta agoon leedaha loo soo dhiibiyey. Dharkeen waa noo soo dharkii shalayna qaaraa la dhiibi, islaantiisaa shalna siisay, qaarna maantaa nala siiyey. Waa fahanteena umaleha. Ismaan Salaad lacagtaasee toolo ilmaha masaakiinta iska lahay, agoonta ahayd oo lagu dili gacanka xaq daranaa dishi. Walaalkeenu ahay, woona saacidaay soonkaa soonkiisi intii allahan gacantoo nagu haayey. Mishiuroo nagu dhadhajiyo, eedhikaaro noo soo bidi, meeloona deji, kaamaanii gadaa hore oo nii dejiyo. Nin dalkiisa, dadkiisa, diintiisa, walaalihiis u danqanayo ahaay. Waayeelaha jidkoo ka soo aruuri jiray, Camoolayaasha, jiista, cuuryaanta waddada kusoo weyn jiray, meeshaan oo iskugu keeni jiray. Ismaa bedelkiisa, walaalaha Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waan maqlo haysaa. Ismaa bedelkiisa qof halkaan oo soo istaagaa rabnaa.